Xildhibaanka laga soo doortay bartamaha ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Uhuru Kenyatta, oo uu ku tilmaamay in uu meermeerinayo in kalfadhiyo toosa ay yeeshaan baarlamaanka 13aad ee dalka, isagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga fadhiyo Uhuru Kenyatta in uu ku dhawaaqo xilliga ay sida rasmiga ah u fadhiisanayaan kalfadhigoodii ugu horeeyey baarlamaanka dooran ee 13aad ee dalka. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in sifo sharci darro ah Uhuru Kenyatta uu dib u dhigistan ugu samaynayo, islamarkaana dalka khatar uu ugu jiro inuu galo khalalaase xagga dastuuriga ah. Sida hadda aan u hadlayno, ma jiro baarlamaan la dhisay. Xubnaha cusub ee lasoo doortay ma gudan karaan waajibaadkooda howlaha baarlamaanka ilaa la dhaariyo si waafaqsan qodobada dastuurka, sida qodobka 74aad ee dastuurka, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo la hadlayey warbaahinta Khamiista maanta ahayd. Waxaa sidoo kale Mister Ducaale uu soo xigtay qodobo ay ka mid yihiin qodobka 126aad farqadiisa labaad ee dastuurka, waxaana uu dhigayaa in madaxweynaha uu ogeysiis rasmi ah ku caddeeyo taariikhda rasmiga ah ee fadhiga ugu horeeya golaha cusub 30 maalmood gudahood. Aadan Barre Ducaale ayaa walaa xoogan ka muujiyey in 7 maalmood oo keliya ay u harsan tahay baarlamaanka cusub muddada dastuurka uu u siinayo in kalfadhigooda ugu horeeya ay sameeyaan, wuxuuna sheegay in tani haddii ay dib u dhacdo qalalaase dastuuri ah dalka uu cagaha la geli karo. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in siyaasadaha isdiidan ee dalka aysan wax shaqo ah ku lahayn baarlamaanka, ayna tahay inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddiyada xubnahooda. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta wax walbaa oo dhacaa mas-uul uu ka yahay. Dib u dhaca ma yahay mid lagu curyaaminayo golaha sharci dejinta oo aan weligeed dhicin. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa in la abuurayo qalalaaso dastuuri ah, waxaana isku dayi doonnaa, ayuu yidhi, in dalka aynu ka badbaadino qalalaasaha dastuur ee Uhuru Kenyatta uu la maagan yahay. Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid yahay xisbiga UDA ee uu hogaaminayo madaxweynaha dooran ee dalka William Ruto, hase ahaatee doorashadiisa dood xooggan uu ka keenay Raila Amolo Odinga, taa oo hadda dhegaysiga dacwaddeeda maalinkii labaad ay ka socoto magaalada Nairobi, maxkamadda Milimani.